Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan bariga dhexe. Meel walbaad joogtaan, haddii habeenay kuu tahay habeen wanaagsan, maalin hadday kuu tahayna maalin wanaagsan. Daawadayaal, waxaanu eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda sida lagu waabariistay dalkaasi Iiraan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey xiisada Iiraan, Mareykanka iyo sidoo kale Israel u dhexeysa. Iiraan waxa ay xaqiijisay in la dilay hogaamiyahoodii dhinaciyo ruuxiga ahaa ee wadaadkii dhinaca diinta ugu sareeyay wadankaasi, Ayatollah Cali Khamenei. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxyaabaha aada daawan doonto daawadayaal waxaa qayb ka noqon doona ilaalada kacaanka ee dalkaas Iiraan oo wacda ku maraya in ay u aargudi doonaan aargudasho aan hore loo arag wadaadkaasi la tilmaamay in lagu qaarijiyay duqeymihii ugu horeeyey ee subaxnimadii Sabtidii ka dhacay dhinaca magaalada Tehraan ee caasimada wadankaasi Iiraan. Faahfaahino dheeraada qaabka duqeynta uu dhacay iyo sidoo kale fadhigii golaha amniga qaranka ay lahaayeen ee dalkaasi Iiraan ayaan daawada kuusoo gudbin doonaa. Fadlan waxaan kaa codsanayaa haddii aad ka mid tahay dadka nagu cusub inaad subscribe aad inoo saarto barteena YouTube, sidoo kale gambaleelka furo si aad u hesho xogaha iyo warbixinada aynu halkaani ka baahinayno. Magacaygu waa Xasan Aweys. Daawadayaal, soo dhawaada, channelkana waa Xasan Aweys. Mar kale haddaan kuugu celiyo, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad inoo saarto barteena YouTube, gambaleelka furo si aad u hesho xogaha iyo sidoo kale warbixinadii ugu dambeeyey ee arrimaha bariga dhexe. Waa hagaag, waxaynu ku horumari doonaa daawadayaal. Waxaa TV-ga qaranka ee dalkaasi Iiraan uu xaqiijiyey saacado ka hor in uu shahiiday wadaadkii ugu sareeyay dhinaca diinta dalkaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei. Waxaa la tilmaamayaa Khamenei in TV-ga qaranka uu sheegay in lagu dilay duqeyn culus oo ka dhacday magaalada Tehraan ee caasimada wadankaasi Iiraan. Kadib markii ay soo baxday in la dilay Ayatollah Cali Khamenei, sida TV-ga qaranka uu baahiyey, waxaa lagu dhawaaqay maalmo baroordiiq ah oo 40 maalmood gaaraya iyo 7 maalmood oo fasax rasmi ah oo shaqaalaha dowladda la siiyey. Khamenei da-diisu waxay ahayd 68 jir, waxaana wariyaha TV-ga qaranka ee dalkaasi Iiraan uu saakay shaaca ka qaaday in la dilay Khamenei, kaas oo talada wadankaasi wadaadka ugu sareeya hayay ilaa iyo muddo 36 sano. Wakaalada Tasniim ayaa waxa ay leedahay wadaadka ugu sareeya ee dalkaasi Iiraan ee dhinaca iyo diinta waxaa lagu dilay xaruntii uu isagu joogay ee uu maamulayay, halkaas uu shaqadiisii ay kaga socotay weerarkii fuleynimada ahaa ee Sabtidii ay Israel iyo Mareykanka ay qaadeen. Wakaalada Faris ee dalkaas Iiraan ayaa waxay shaaca ka qaaday in ay xaqiijinayso in la dilay wadaadkaasi. Waxaa lala dilay wiilkiisii iyo sidoo kale xaaska uu qabay iyo gabar uu isagu awow uu ahaa weerarkaasi markii uu dhacay. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa si rasmi ah u xaqiijiyey in wadaadka ugu sareeya dhinaca diinta dalkaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, la dilay. Kadib war uu soo dhigay bartiisa Truth Social, Khamenei waxa uu ku tilmaamay mid ka mid ah shakhsiyaadkii ugu sharta badnaa ee taariikhda soo mara ee geeriyooday. Waa sida uu Trump uu hadalka u dhigay. Waxa uu Trump hadalkiisa intaa uu ku daray: cadaalad ma ahan shacabka Iiraan in xilligaas ay intaan ay ku noolaadaan. Waxa uu shaaca ka qaaday in dhammaan shacabka Mareykanka ay dareemayaan farxadda shacabka Iiraan ay dareemayaan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ay mustaqbal wanaagsan ay la doonayaan dalkaasi Iiraan. Dowladda Mareykanka iyo sidoo kale Israel ayaa Sabtidii weerar guud waxay ku qaadeen dalkaasi Iiraan. Sidoo kale Iiraan waxay uga jawaab celisay gantaale aada u sareeya. Trump waxa uu shaaca ka qaaday in weerarka Iiraan uu ahaa burburinta awoodda militari ee wadankaasi iyo xukunka in meesha laga saaro. Khamenei ayaa xukunka wadankaasi Iiraan waxa uu la wareegay 3 qarni ka hor, waxaana la tilmaamayaa inuu sidaasi ku noqday wadaadkii ugu sareeyay dhinaca diinta ee wadankaasi Iiraan. Haddaba markii uu soo baxay dilka wadaadkan ugu sareeya dhinaca diinta ee dalkaasi Iiraan, waxay ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan ay wacad ay ku mareen in aargudasho aanan hore loo araga ay u aargudi doonaan wadaadkaasi. Aynu fiirino warbixinadii ugu dambeeyey arrimahaasi ay ka qorayaan. Ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan ayaa waxa ay shaacay ka qaadeen in aysan ka aamusi doonin in loo aargudo wadaadka dhinaca diinta ugu sareeya dalkaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei. Sidoo kale madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa hadda waxa uu tilmaamay markii dilkii Khamenei la xaqiijiyey kadib in ay fududaan doonto wadahadalada.
Ay dowladda dalkaasi Iiraan ay la leeyihiin, maadaama cidda adkeenaysa uu ku tilmaamay in Khamenei uu ahaa. Waa hagaaga. Wararkii ugu dambeeyay kala daawadayaal haddii aynu fiirino, gantaalo ayaa waxa ay sidii roobka oo kale ay ugu da-ayaan dhinacyo magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israel. Warbaahinta Israel ayaa waxa ay saacadii ugu dambeeyay saaka ay sheegayaan in tiro magaalooyin dhowr ah oo Israel ah weerar gantaalo Iiraan ay la bartilmaamay sida magaalada Tel Aviv, Xayfa iyo meelo kala duwan. Sidoo kale muuqaalo videoya iyo sawiro lasoo qaado waxay muujinayeen tobaneeyo dhismooyin iyo guryo lagu burburiyey gantaalada dalkaasi Iiraan. Magaalooyinka wadankaasi waxa ay yihiin kuwo qaali ah ama dadkii ay dhulka hoostoodii ay galeen, waxaana la tilmaamayaa in gantaaladu ay yihiin weli kuwo ku soconaya dhinaca Israel. Barta Walla oo kale ee Israel ay leedahay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in 8 ruux ay ku dhaawacantay magaalada Tel Aviv duqeyn ka dhacday saldhigga wasaaradda difaaca ee Israel. Sidoo kale waxaa jirta ayaa laleeyahay burbur xoogana oo gantaalada Iiraan ay u geysteen magaalada Tel Aviv iyo bartamaha magaaladaasi. Wariyaha kanaalka 12aad ee Israel ayaa sidoo kale waxa uu soo sheegayaa ama bartiisa X uu kusoo daawacay in duqeymihii ugu dambeeyey Tel Aviv ay keentay ilaa iyo 20 ruux inay ku dhaawacmaan. Mid ka mid ah dadka dhaawacmay xaaladiisi waa khatar ayaa layidhi, 16 kalena xaaladooda waa iska caadi. Wasiirka difaaca Israel Israel Katz ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Israel iyo Tel Aviv guud ahaanba ay galeen marxalad aada u adag oo xasaasi ah wixii ka dambeeyey markii weerar lagu qaaday wadankaasi Iiraan. Waxa uu xaqiijiyey in ciidamada ay hadda ugu diyaargaroobi doonaan maalmo adag, maadaama ay noqon doonto ayaa layidhi maalmo ay dowladda wadankaasi Iiraan isku dayi doonto in ay weerar xoogan ay soo qaado. Katz ayaa sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in ololaha military ugu dambeeyey ay ku doonayeen sidii Iiraan looga hor istaagi lahaa inay hesho awoodda dhinaca iyo bariga dhexe, gaar ahaan gantaalada ridada dheer. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in uu dhammaystiri doono Mareykanka iyo Israa'iilba hanjabaadaha Iiraan ay ku heysay marinka bariga dhexe. Ciidamada Israel ayaa waxa ay shaaci ka qaadeen inay ku jiraan heegan ballaaran xilli weliba, kaa oo suurtagal ayaa la leeyahay inay uga hortegi doonaan burbur ku yimaada dhinaca Israa'iil. Baraha Falastiiniyiinta Israel ayaa waxaa laisla dhex marayay muuqaalo gantaalo hawada soo galay Israel ee Tel Aviv, waxaana sidoo kale jirtay boqolaal gantaala oo usoo jihaystay dhinaca Israel. Muuqaalada lasoo bandhigay waxay muujinayeen burbur aada u xoogan oo Tel Aviv soo gaaray gantaaladii ku dhacay awgeeda. Ilaa haddase ma jirto wax khasaaro dhimasho ama dhaawaca oo ay Israel dhankeedu ay xaqiijisay, inkastoo Israel ay warbaahinta caalamiga ay aada ay uga xakameysay in ay tabiyaan in gantaalada noocaasi oo kale ah ee dhimashada uu sababo in ay iyagu ay shaaci ka qaadaan tirada dhimashada ah. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawaneysaa barnaamijka falanqeyn iyo waxyaabihii xilligani ugu dambeeyey xiisada bariga dhexe, gaar ahaan tan Iiraan, Mareykanka iyo Israel u dhexeysa. Fadlan haddii hadda aad nagu soo biirto, waxaan kaa codsanayaa inaad barteedii channelka ee Xasan Aweyse subscribe aada inoo saarto. Waa hagaag. Warbixinadii ugu dambeeyey haddii aynu fiirino, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey fadhi ayay waxa ay ka yeesheen arrimaha wadankaasi Iiraan. Golaha ammaanka Qaramada Midoobey ayaa fadhi degdega ka yeeshay howlgaladii military Mareykanka, Israel ee Iiraan ay ku qaadeen. Safiirka Iiraan ee Qaramada Midoobey ayaa dowladda Mareykanka Israel ku eedeeyey in dembi dagaal ay galeen, iyaga oo garaaca ayaa layidhi dhismooyin waaweyn oo dad rayida ay deganaayeen, in ka badan 100 ardayna ay ku dileen iskuul ku yaala wadankaasi Iiraan. Amiir Saciid Irami ayaa waxa uu kulankaasi uu ka sheegay in ay jiraan weli dad abriye ah oo lagu dilay duqeymihii Israel iyo Mareykanka ay ka geysteen wadankaasi Iiraan. Waxa uu sidoo kale uu shaaca ka qaaday in hadafyadoodii mandiqada ay hadda noqon doonaan kuwa ay weerari doonaan. Dhinaca kale, safiirka Israel Danny Danon ee Qaramada Midoobey ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in howlgalkaasi uu ahaa mid lagu xadeynayay barnaamijka hubka nukliyeerka iyo gantaalada wadankaasi Iiraan. Dabadaawadayaal, aragtidiina qaybta hoose faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaan. Warbixinadaasi ayaa waxa ay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan ee bariga dhexe. Wixii warar ah iyo warbixinaha ay soo kordhay gadaal ayaan kaaga soo tabin doonaa. Fadlan waxaan kaa codsanayaa mar kale inaad subscribe aad inoogu taageerto oo barteena YouTube aada inoo saarto.
Wixii warar ay soo kordhay iyo muuqaalo si aad u heshana, gambaleelka furo. Waxaad noqon doonta qofka ugu horeeya ee heli doona macluumaadka aynu halkani soo gelinayno. Tan iyo kulanti dambe, waa saaxiibkiin Xasan Awiiso idinkaga tegaya sidaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim daawadayaal, meel weliba aad joogtaan.